Hadduu duhursado oo isdaba maro daancirooliyo doob qaslaa shuba buuri. Doob cir weynna waa laydhahaaye. Marka geelu haraado ee uu aad u haraado ama uu jeelo carra u maqlo, wuu isku meeraystaa oo saad mooda hashu inay waalanta waxu dhinmeen. Kolkaa wuu isdaba maraa oo wuu istiilaa. Kolkaa geelii oo haraadan ayaa loo uu darka u galay. Kolkaa maalintaa nin jilicsan, oday gaboobay, nin dhalinyaro ciyaali uma biyo kama dhargin kara geela maalintaa. Hadduu duhursado buudhi, hadduu duhursado ayaa la soo daayay. Marka ceedu kulalaatay uu isdaba maro, haliba hal bay weydaaranaysaa. Doob cir weyn iyo daargaslaa shuba buudhi. Waa kolka ay adag tahay ee arrintu meel adag gasho. Maanta dalkii halka uu marayo waynu arkaynaa inaynu guushii u horraysay soo taabannay. Haddaba waxaa loo baahan yahay maanta inaynu hoggaanka dalku inuu ahaado mid kaa aan damqanahayn, een nasanahayn, een habeen iyo dheeraad fadhiisanahayn. Waa hoggaankii dalka, waa mid dalka u huray naftiisa. Dee waabaynu ogeen inuu u huray oo intaasoo goor u dhaawacmay. Haddaba maanta waxaa looga baahan yahay inuu sii labalaabo hawshii iyo wadaniyadii iyo hoggaamintii. Dadweynahana maxaa saaran? Inay isku mid ahaadaan oo ruux waliba halkii xil looga dhiibay, kii loo dhiibay kaalin baatoon wax ka weyn iska daayo, kii xaafad loo dhiibay, kii meel tuulo yar joogay, ruux waliba inuu ahaado kii keligii xilku saaraa, kii keligii dalku inuu wuxuu ku noolaanayo soo saara laga doonayey, kii keligii aabba iyo hooyo dalka u ahaa. Waayo dee intaa xilku ka saarayo aabba iyo hooyo u yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu halku joogo xilka iska saaro, qof waliba halka uu joogo inuu ka fuliyo wixii looga baahnaa. Markaa ayaynu wax tarray dalkeenna, aynu hoggaanka wax tarray. Hoggaanku marka sidaa iyo sidaa halkaa la yeelodhaa, dee ninkii fuliyey hoggaankii waxbuu taray, laakiin kii kale dee wuxuu gooyey boqontuu gooyey. Ninka hawshiisii wax kale ku laba ama si kale u dhigaa, dowladdana waxbuu tarin, hoggaankana waxmuu tarin, dadkana waxmuu tarin. Laakiin marka xilka sida u wadlaynaa uu u wado, markaasi ayuu inankeenni yahay oo aabbaheen yahay oo dadkeenna oo dhammi u siman nahay. Waxaynu u baahan nahay maanta xilligaynu ku jirnaa waa xilli adag, abaaraa jira, Ilaahay naga soo qaboojiye. Dadkeennu wuu baahan yahay, haraad iyo gaajaba way jirtaa. Hadduu xitaa roobibika doo, dee baahidii dadka haddana way jirtaa oo dad badan baa adduunkoodii dhaafay. Kuwaana in laga warhayo oo mid waliba halkuu joogo lagaga warhayo ayaa loo baahan yahay, oo cid walba cid baa u xil saaran. Guddida abaaraha waata dee madaxweyne ku-xigeenkiiba loo magacaabay iyo intii iyo wasiirada iyo intii badnayd. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay hawshii sii labanlaabaan oo ay ruux waliba, rag iyo dumar, mijo ilaa madax, ilaa madaxweynaha, ilaa kuwa u hooseeya. Maanta waxaynu u baahan nahay ilaa arrintaa shalay laga soo noqday iyo waxa lagu soo ballamay lagu gaarayo nin waliba hawshiisii inuu sii labanlaabo. Kolkaa aynu halkii ka sii soconno xaggii nabadgelyada, xaggii horumarka, xaggii ismaqalka, xaggii kala dambaynta, ayaynu nahay tii la sheegay ee siday u soconaysa la yaabay ee Geeska Afrika cadcaddii ka soo baxday ahayd. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo wadajirka iyo wax wadaqabsiga. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa inoo joogo. Hadduu duhursado oo isdaba maro, doob cir weyn iyo daangaslaa shuba buuri.